Warheedhaha awowayaal Hartiyow, waxaan maqlaa idinkoo had iyo goorle siiba Dhulbahantiyo Warsangeli, labadaa beelweyn idinkoo le baan maqlaa Sanaag baanu isku haysanaa, Sanaag, Sanaag. Waryaadhe awowayaal, ciyaarta naga daayay. Soomaalidu badanaa gobolka caasimadday tirsataa, tuulooyinka caasimadda hoos yimaada ma tirsato. Ha odhanina Sanaagay. Sanaag marka lasoo hadal qaado, caasimadii Ceerigaabaa la xasuusanayaa. Ceerigaabana de waa tii shaydaanku idinla qoslay ee aa ka yaacdeen. Awowayaan, ha odhanina Ceerig, ha odhanina Soole, ha odhanina Sanaagi. Waxaad tidhaahaan tuulooyinka baadiyahaanu joognaayo saxaraa. Ceerigaabo labadaa nin, ninkaa Habar Jecliya, ninkaa Habar Yoonis, inay isdibaryaena Xaajo Nuur iyo reerahoodaa nooga mas-uula. Markaa awowayaal, ciyaarta naga daayo. Caasimadii gobolka Sool la Dhulbahantaa gacanta ku haya, oo annagu de waa annaga xarunta Caynaba tuban. Caasimadii gobolka Sanaagna reer Shixishaxaaq baa gacanta ku haya, Hartinaa Laascaanood buu gacanta ku haya. Labadaa gobol sidaasaa lagu kala haystaa. Qolo walayba halkaa joogto iimaanso, halkaa joogto iimaanso. Sanaagna afkiina awowayaal ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga awowayaal afkiina, waayo shaqo kuma lihdin. Tuulooyinka saxarahaanu isku haysanaa dhaha, tuulooyinka saxaraha shishe ayaanu isku haysanaa dee nagu dhaha. Laakiin inaad gooriya alleyl meel kasta kaga sheekaysaan Sanaag oo iska dhigtaan rag Sanaagle, warmaya reerkaa Warsangeli Sanaag waa leeyi. Reerkaa Warsangeli anigu ma xaqiro. Reerkaasi degaanaan inaba caadi ahayn buu ku leeyahay Sanaag. Lama adadi karo, lama qarin karo. Sanaag Warsangeli cid ka sheegan kartaa belo Ilaahay waata laga qaadaa. Laakiin daawayaan, caasimaddu waa maqantay. Maalinta caasimadda timaadaan haynoo ahaato, ilaa waa kii shaydaanku idinla qoslay aqaxdeene haamii tuurta ku qaadatay. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kabtan xalaalaya, inaan kala xanaaqin. Idaacaddu reeraha waaweyn way xaabaysataa markay doonto, ee reeraha masaakiintaa kuma meeraysato. Wayna wax fahantaan. Haddaa aragtaan reeraha idaacaddu eryanayso, waa reeraha waaweyn ee dee dul qaadanaya, aan cadhoonayna, aan kaa tegayna, caloosha wax kugu haynayn. Waa idin salaamayaa owayaal, sharaf iyo karaamo. Ilaahay allada nabad ha inooga dhigo. Anigu dadkaas inay nabdaan baan wallaahi jecelahay. Weligay colaad kama shaqaynin. Qaar badan baa weli waa ku dacweynaya, sar maxaad dacweyn? Maanaa colaadba ka shaqeeya. Weligayba colaad inta 90% colaadba kama shaqeeya, maxaad ugu dacweyn? Waa qodobka labaad, maxaad ugu dacweynaysaa? Mayadaa weligayba sharci laysiiyey. Nimayow, bahalka shaydaanka la yidhaahdaa waa garac moogti. Weliba kiisa jenaraalkee 100 jirka ahi waa xaaraan, 100 sanada tashkiilinaya. Nimankaa reer Laascaanood ee awoweyaashay baan ku qoslay, iyadoo labadii sane u dambeeyey ay u garaacan tahay oo majlisyada reeraha waaweyn soo fadhiistaan oo ay si wacan ay sheekeeyaan oo sheekadoodu aanay maxbuus xaggaana u dhaafin, xaggaana u dhaafin, ayaa bahal shaydaanaan sidii 300 buu jiro darajada jenaraalka sita ayaa dhegta wuxu saaray habeenkii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Fadhiga ka kaca, Sanaag waa qabsan kartaane, Ceerigaabo la wareega. Ka kaca fadhiga." Waa ku dhiiriye, "Kaca, waa qabsan kartaa, kaca." Oo dada waa ku celceliyey. Waa run bay yidhaahdeenoo isagana waa dhinac gala. Umuu sheegin in doorashooyinkii la Somaliland la isku haystay lagu kala guulaysto, waddanka madaxweyne cusub uu hogaaminayo oo lasoo qabqabanayo. Ceerigaabay isku soo qaadeen. 3 saac intaan dagaalkii socon baa maatadii, guryihii, raggii iyo gaadiidkii baa laga cararay. Iyagiyo shaydaankii oo duufkada ayaa fiqi fuliyey isa soo taagay sanamsaa lays eegay. Imika 24-ka saac haddaad Sanaag soo hadal qaado waa la ilmaynaya iyo Ceerigaabo. Maxaabiis, maxbuus, maxbuus, maxaabiistay hayaan. Ilaahay waa kaga oga ehelkeyga isla iyaga ahee ka soo jeeda Laascaanood. Waxay ii sheegeen ilaa 220 inaanay ka badnayn maxaabiista aanu haynaa. Somalilandna 105 Ceerigaabo laga soo jeediyo iyo dhowr iyo toddobaatanka halkaasoo 12 laga jaraya baa la hayaa. Weli cid hadal haysa miyaa aragteen? Waa Falastiintii Israa'iil inteena maxaabiista markay ka qabatay baraha bulshada asqaysin jirtay, dunidoo dhan soo dhigi jirtay. Maalin kama daalayaan sheekadoodu, maxbuus xaggaana uma dhaafto, xaggaana uma dhaafto. Awooyaan, shaydaan garaca baa idin hoday. Idinma sheegin in doorashooyinkii lagu kala dhammaaday. Ay dhalay buu ahaa shaydaankaas.
Waa nimanka calaamadda ACC iska soo qaatay iyagoo aan Sanaagba shaqo ku lahayn. Aad baan idiin salaamaya sheekadii maxaabi. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Niman reer Laascaanood oo aannu saaxiib nahay baa ila soo hadlay. Waxay idhaheen meeshii Laascaanood wadaan qoyani xaab kama qaado. Oo maxaa dhacay markaan idhi miyaydaan awel maamul noqon? Waxay idhaheen Xasan Bustihii Muqdisho joogay waa annagii u tagnay. Xasan Bustow, sow beeshii caalamkuba lacagtii waa kaa jartay, ninkaan islahayn waxa idiin dhiibo. Sow meeshaba beesha caalamku shilimaantay bixisaa lagu cuni jiro, markuu dhinacna u kici waayey ayaa sow lacagtiiba laga jaray. Iminka hogaamiyaha iyagii Khaatumo cid alle cid nooligii ka soo bixisaa lalaayay buu ku leeyahy. Dee nooli adag baana ku filan. Muqdishuu ku goodoonsanyay buu ku leeyahay 2 bilood iyo dheeraad. Waa yahay. Wuxuu yidhi lacagtii Somaliland iyo Puntlandna waa tii istaagtay. Meeshii Laascaanood waxaa ku hadhay ciidan in yaroo ciidanoo jamaahiir loo yaqaan iyo in maxaabiisa iyo dumar iyo carruur oo dadkii kale mey. Wuxuu yidhi nin kastoo xoogli waa kii lugta furay. Xaggee u furay? Waa mid Suudaan sii socda, mid Ugandha sii socda, mid Aljeeriya tahriib u diyaargaraysan, iyo mid badda galoo badbaaday, iyo mid badda Aljeeriya galoo dhintay baanu u kala baxnay buu yidhi. Iyo qaar hadda sababa hadda dhoof ku sugaayo oo aan badnayn iyagu, oo dadkii samirba male, oo meesha meel lagu kala dareeray waa layahay. Dee adeer, meeshii meeshu mushahar baa ku soo dhici jiray buu yidhi 80%. Waxaannu ahayn qayb Puntland u shaqo tagtaa iyo qayb Somaliland u shaqo tagtaa iyo qayb mushaharaad kaloo adigu hoosta ka socda qaadata. Wixii waa istaageen markaanu nidhi maamul baanu noqonnay, qaylinay, bad caadiyaannu gallay. Xasan Bustana inta yaroo cashuurta urursadaa diyaaraddiisaba kama soo hadho. Waa ninkaad aragtay aan diyaaraddaba ka degay. Beeshii caalamkuna shilinba ma siiso show. Dee iminka Xasan isagaa ku shaxaadaya buu ku leeyahy. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadda odaygii Buste dee. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, war dadkaasi waa shacab xabiib oo Somalilandera. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay iyo weliba Puntland, ila waa ehel iyana Puntland oo waa ehel dadkani. War dadkaa ha laga warhayo, dadkaasi waa dad goba, ha laga warhayo.